So tight aan ku dhahay, quruxlow bishmayriiriisoo bagbag u qabaa, ma fahantay? Pink and black waaye. The fuck you talking about? Siil Soomaalinta arkaysa mataqaanaa oo la moisturize garaynin, siilkaad aragtay waa siilkayga. Inuu nasiib leeyahay, in nasiib badan tahayna mataqaanaa, saasaa ku ogaanaysaa. Yep, you are so fucking lucky haddaaba siilkayga aragtayba. So meeshaana joogtaa waxaa rabtaa inaan ku dhaho miya Allah ma soo fiirsan. No, I love my seal more than my face. The fuck you talking about, Mr. Faqir? I don't give, you think I give a fuck? I don't, habibi. One thing about me, mataqaanaa, shaqadayda ma waxaa umaleysaa inaan dhaxaayo alla maxasan la yidhi alla. No, I am so proud of what the fuck I do. Maxaa ka hadloosaa? I am so proud of myself. Yep, nin aana saas igu rabaa. Yep, oo subaxii quraac ii soo dira, habeenka casho ii soo dira, oo telefoonka markaa ka qaban waayo ooye mataqaanaa, oo shopping geeya, oo dahab ii soo gada, oo kaba ii soo gada, oo wax kasta ii soo gada, oo kiradayda bixiya, jasuu siilkaas u leefo. Hadhowna videoyaashiisa waan sii qaada, lacag kalaa kasii sameeyaa. Markaasaa rabta meesha inay iisoo fariisto adoo faqiira mataqaanaa, oo siil kastuuma ku raagtay mahana wax kale wasi aqoonin, siil aan la moisturize garaynin maayo, wax kale wasi aqoonin, ay dhahdo siilkaaga baa soo arkay. Ma waxaa rabta inaa ooyo oo dhaha alla maago siilkaaga buu soo arkay? No, siilkaygaanaa sii daaya. Siilkayga xorriyad buu qaban, fahantay? Meel kastuuna kaaga soo horbaxaya walba lacagaa kusoo aragtay mugtay, free kumaanad soo arkin. Ka dhamow siilkayga, siilkayga ka dhamow. Gabar u hiiliya waa gabadha loo hiilinaya. So why will I do that? Ana waxaan fahmi waay mataqaan dadka inay yimaadaan dhahay heblaay u hiili. Why will I do that? Heblaay af ma laha miya? Af ma qabta miya? Haddaa adiga isku hiilin, qof kuu hiilin horta mogtahay. Dee adiga isku hiili, ma fahanta? Haddaa rabti inuu qof kuu hiiliyo, adigu isjafjaf oo meel isdhig. Haddaa rabti wax in lagu qabto mataqaan, adiga kaasoo bilaabmataa. Waa lagugu hiilinaya? Heblaayo u hiili. Who's heblaayo? I don't even know her. Iga dhamuuno. Way dhimatay, Ilaah u naxariistano. Who's heblaayo? Yaa waay qofka dhintay? Yaa qofka dhintay? Yaa qofka dhintay? Luul, wallahi yaa waay Luul? Gabadha gabadha la gooyay, Ilaah u naxariisto. Gabadha la gooyay, Ilaah u naxariisto. Ninkii nool sii daaya miya? Because sheekadaas hayta mataqaana, telefoonkaas ka jabin gaaraan. Waxyaalaha qaar ma fiirsan kara mugtahay. Waxyaalaha qaar mataqaana sokor igu ridaan. Maalintii ugu horreysaas dhahay fiirso, waxaa arkay ilmo yaroo meel tagtaagan oo inta magaaladii oo dhan hareeraha laga soo fariisiyay, dhexbartanka lasoo istaajiyey, oo warkooga la dhegeysanaya, oo weliba la dhahaya maad aragta hooyada maxay dhehaysay, maxay xirnayd, cunugii indhaha saas u taagtaagaya. Ma arkay? Telefoonka iska jabin gaaray because dhiiga igu karay. Ninkii waxaan u malaynaya in la sii daayay. But anyway, Ilaah u naxariisto, ma fahantay? Wallahi bilaa tala telefoonka iska jabin gaaray magaca Ilaahay, because waxa u qaylinaya mataqaana maxkamadaas inaan dhex taagana camala u qaylinaya. So waxaa iga yaabiyay mataqaanaa nimanka waaban gartay waa nin naxariis ma lahan. Naagaha oo maxkamadda this is why ana naag Soomaaliyeed mataqaanaa weligay uga heelinaynin. Weligay naag Soomaaliyeed inaan u hiiliyo lagama yaabo. Aan sababtaan kuu sheegay dhegeyso. Maxkamadaas kasoo qaadiya, maxkamadaasito waxaa dhex fadhiya naago. Naagahaasito ma aragtaa, naaga ilmo qabay bay haayeen, because wajahooda ka aragta naaga waaweyn bay haayeen, fahantay? Unless ay bilaa ilmo yihiin ma sheegine. Naagahaasayto siday ku keentay damiirkeeda inay maxkamadaasito dhex fadhiisato oo cunug yariisa oo mataqaanaa hooyadiis hadda meydkeedii uu yaalo ay fiirsato oo waxaasoo su-aal la weydiinayo maalin kasta? Markaa dhehaysan mataqaanaa naagaa la dilay, naagaa la kufsaday. Naag Soomaaliyeed ani kama nixi. The reason aan uga nixin mataqaanaa, ayadanaba qof kama naxdo. Naagaha Soomaalida mataqaanaa hadday ku gadi karaan, ay keliyahaagiyo maskaxaada gadan karaan, siday nin iskaga dhaadhiciyaan ma aragtaa, way ku gadan lahaayeen. Naag kasta oo oynayso haddaan waa idiin sheegay mugtay, naag kasta oo oynayso aad aragtaan ma aragtay, naag kasta oo oynayso aragtaan, videoyaasheedii hore soo fiirso, waxaad arkaysaa iyadoo gabar ku dhegan oo nin u heelinaysa. Markaasaan adu oynayn mugtahay. Every naag ma aragtaa Aad aragto dhehayso, "Aniga maxay baa igu dhacay? Ilmaha layga qaatay, sidan baa la yiri." Ta Mabsuud la dhaho maaragtaa, maalintii ooynaysay weligay kama dhex, waa ku qoslay. Do you know why? Maalintan arkaya naagtaasita ilaa maanta ninay qabiil ugu danaanaysa, inay caynaysay. Too kaloo iyadana maalin dhexda ahayd ooynayso aan arkaya, mataqaana, waa ku qoslay iyadana. Do you know why? Meeqay live saarnayday dad caynaysay. Naagahaana aad u jeedid, mataqaanaa, wax laga naxa maaha, wax loo naxariista xataa maahan. Naag markay meel kaaga soo horbaxdo ooynayso, mataqaanaa, inaad intaanad ilmada iska dhamayn, mataqaana, oonad la oynin, birayaasheeda hore soo fiirso. Marka hore ogow, ma u qalantaa in loo ooyo mise ma u qalantaa in loo ooyo? Adiga Soomaali ma tihid miya? Aniga ma idin imaado idin dhaha, "Anigu sidan baa la igu sameeyey, waxaan ii qabta"? No, sheekadeeda haddaan ku sheegaan, waxaan kugu sheegaa inaad wax ka baratid. Sympathy kaama rabo, empathy kaama rabo, waxba kaama rabi. Wax allaaliya waxaan kaa rabaa haba yaraata ma jirto. Qofaan naftiisaba ka naxayn, mataqaana, aniga naxariisii ma haayo. Naftaadaba kama naxid, mogtahay. Waan kugu imaana, kugu oynaa, naftaadaba ma danayside. Qofka intaan adigu ooyin, mataqaana, marka hore kabihiisa fiiri. Xabiibtii, adigaba iskama naxdid. Waa inuu kugu imaano ku dhaha, "Waxaan igu dhacay"? No, never. Haddaa sheekadeeda kuu sheegan, mataqaana, one reason aan kugu sheegaa inaad wax ka baratid ama aysan keligaaga ahayn, keligaaga inaysan ahayn haddii waxaasita kugu dhaceen. That's it. But meeshaan soo istaagay, not all of them, no, 90% naagaha Soomaalidu waa wada bikmiisha. Haddaa nin isku dhacdaan, ninka loo hiilinaa. Hadday nin wax idin dhex maraan, ninka loo hiilinaa. Just remember wixii oo Fihiimo ku dhacay. Aniga I will never forget that, mogtahay, never ever. What about Luul? Maxay galabstay? We're not talking about Luul. We are not talking about qof dhintay. Caad iska dhig. Waraan dhihin aniga afkay gelinin. Waxaa adiga rabta inaad dhahda, mataqaanaa, meeshaas kusoo qor. Ba aniga afkayga, mataqaanaa, qaadaha kala soo bixi warka. I didn't say anything bad about gabadhaas and I'm not talking about her.